Watawakkal cala alcasiizi alraxiim. Ilaahay khayr siiya Sheekh Xasan lan oo daaci aw oo arlaada waxa ii dhawaay dee lanka oo meel raayis guraha diyada isii xataa oo saana deegaan intan kawaloodana handega. Baaraka Allahu fiihi wa axsana Allahu ilayhi. Marka so aakhire ninka hilow siiyo lamaadoo kelima oo meel raayis af dabara ah yafadaan insha Allah. Af dabar, af dabar maamani baa ka hadlay. Af dabari fadahayn oo eed cod ka korangaad waan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، Ilaahay mahad iska leh, Ilaahay muslim nagu weelay usa mahad iska leh awal iyo aakhir. Wallahi sheekha eedoo meenoo xasuusisiya. Alxamdu lilah, nicmaday adduunka in isu suzuusha laabudda nicmo kasta idi heeshita adduunkay nusqaan oo kale liida meewanayso wareerna nicmo ma jirta ilaa nusqaan, alkamaalu lilah. Sheekha meen xasuusisiya sun adduunyada wal kasta ida suubasta, wal kasta ida uruurusta, meewana yowma min alayaam laga tabalay. Afar shay adduunka inta idin ogta laabudda waaye, qofka waa in mara afarta atay shay sharciyan haan id Ilaahay kuun qadara in id ahlu janna ida nagata oo min ahli ljanna Ilaahay fadaakat ida janna ka gasha. Afarta atay shay aakhara ma jiraan adduunka, laakiin laabudda taajir, qani, faqiir, lan walba afarta ataysa mara. Laakiin haan ida min ahli ljanna ida nagata afarta atay shay aakhara ma jirta. Albaabka markiisa la deera wase la naadis in afarta atay in jarna. Afarta atay meewane walaalayaal? Kow, lanka haan usa dhalada oo adduunkay basaga ziyaada oo usa adduunka basaga beera, laabudda waa in mowd dhadhamasa. Adduunkay korkaas naf ma jarta ilaa mowdoosa dhadhamasta. Mowdo lankasa dhadhamas haan usa saa dhaladi oo adduunkay saga beeri, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, mowdoosa dhadhamas. Kow. Lama, adduunkay juuc walsaleero saga ziyaada. Lanka markii usa dhaladaba mee sifeeda afku walunga qobado sifeeda wano sifeeda baaha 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 adduunka dhan bay meewana isun koreerni juuc layba kusuubsan gibaakaas. Kii taajir ay hunguri aan baahanya, faqiirkii hunguri aan baahanya, masaakiinkii hunguri aan baahanya, dhallaanyarowkii haanka dhaladi himeenkeeda adduunkooy muxuu rabaa afka aana anka qobo. Kii dhimid kari nafta heesha mee heesha nafta dhuunta ungoosh biisiis walsiis meewana juuc walsileero adduunka isaga sii aaday. Lama. Intay sidahaad adduunkay mee jaraa walsaleera marad, lanka sa xanuunsado, haan usi yarya, haan wiinya, haan faqiir agi, haan qani agi, laabudda waa in xanuunsada sa xanuunsada. Sidda afar hitay indimboshta, hitay indimboshta afaraad meewane walsaleeri sheb, lanka wasidogow. Suma radadnaahu asfala saafiliin. Lankii oo shalay lama laafood kari dhallinyarada aguhi quruxda luhi meesa aragtaa usoo ulsugu kutubo fiirakasa anagadiyo dogoowiyo sidaysun kutubo sa aragta. Afarta akow shay adduunka meewanaysun kureerna lanka saga maral ayu nooc qofka wali sifeeda xagaada afarta atay laabudda lanka samar. Laakiin qiyaamahan ida Ilaahay kun alafa oo min ahli ljanna ida nagata afarta atay shay aakhara ma jirta. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna munaadi yunaadi, xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannada markii jannada galan meesulungnaadasaa an taxyow falaa tamuutuu abadan, in isun noolatan wilaakasan aan dhiman. Bishaarada an korowshta ahlu jannada markii jannada galan sulunka bishaarosh waay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Allahuma ajcalna min ahli ljanna. Midda lamaad, lanka markii usu jannada gala mee sulungnaadisaa in usu dhalinyaro agaada oo andogowna rubban atraaba, kuwo isjeeliyan oo iska da'agyan 33 jir mase la dhaaf lanka dhalinyaro laysa agaada. Saddex, lanka in bed qaba meese lanaadasa isla xadiiska kay Bukhaari Muslim saa saareen in USA lanka oo caafimaad qaba oo wilaakaas aan xanuunsana. Afar, in lanka mewanaysun ku wareerna oo dhirginaada oo luung nicmaasha bu'si iyo dhib an aragna. Afarta ataysa lanaadas. Walaalayaal, Ilaahay min ahli ljanna hanaga weela. Sheekha meewane mawduuca USA ka hadal kari la in ayid heesho hoogaho maadaama USA janno USA ka hadali inana jannadii laysiyar ayidna wal yar saga dara. Jannada naba meesha agaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xuurul ciinta jannada rugoogta Qamaarka isa madaasa saarata oo hogoogta isa madaasa saarata, lanka adduunka anka taajirsanyi in sun gadadkane naba shaagi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Walanasiifuha calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha. Qamaarka isa madaasa saarata balaamayta ahlu jannada agta.
Sifiletiga.
Sifileta, qamaar, sifileta, hogoog, afdabar hogoog waaye. Hogoog sidii afdabar. Hogoogta atay mee ka khayr badanta iriya naba calayhi salaatu wasalaam addunya wamaa fiiha. Adduunye iyo wali gudaaka ka jara dhan waa ka qiimo badanta, walaalayaal. Xuurul ciinta atay Ilaahay Rabbi Raxmaanka aguhi hanuunkas, Ilaahay usoo qaadirin calaa kulli shay ag majaaka 99 kustuun. Marka adduunye mee, janno gudaaka mee yaalaa? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa qatara calaa qalbi bashar. Wal il hor an aragna, dhegna an magalna, qalba bini aadamna saanka dhiina, wa janno gudayaash. Jannada atay meewana isun koreerna saas agta Ilaahay Rabbi Raxmaanka aguhi hanuunkasa. Marka adduunka intii id roogto meel loon baahanya lama shay in ida ka shaqaashta si adduunyada, jannada horta meesa laga helaa? Fadli Ilaahay hoose laga hela, camal mase gooshta, sidii naba sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Laakiin meesa laga hela lama shay qofka in ka shaqaasha laabudda: aliimaanu billaah waalcamalu saalix. In Ilaahay rumaadka id rumaashta iimaan sax ay lagaa hela kadab, ka dambena meewana camal saalix ayo wanaagsan in ida ka shaqaashto sida. Marka mee kale loo baahan yahay intiida adduunka ku noosha qalbaaka in saliim agaada, qalba in laga shaqaasho. Attaqwa haahunaa, qalba in laga shaqaasho. Qalba meewana isun kureerna yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Lebis kasta ida wadata, qurux kasta ida qabta, gaari kasta ida wadata, han qalbaaka jiranya, lanka muslimka ayaan qalbaakaas jiranya, qalbaakaas meewana isun kureerna marka mase suurtooda mee fa ilaa lanka qalbaakaas in ka shaqaasha. Qalba saliim ayuu la gooy. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Qofkii qalba saliim ay la gooy mogi maalin adduunyo iyo heelo wal suntarna. Marka sidaa daraaddeed, insha Allah, Ilaahay mijaaka 99-ka biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa meesagu warsanaa an tajcalana min ahli aljanna, in Ilaahay naga weela ahlujanna dhammaan, wa jamiica almuslimiina in ahlujanna ku weela, owlaadana iyo xaasaskana iyo qaraabadana iyo muslimiinta meel berigooga Ilaahay Rabbi Raxmaanka aguhi min ahli aljanna Ilaahay hana weela. Sheekhuna alfaadil, saa dhawaaw, eed eed saa dhawaaw, magaalada Nairobi saga dhawaaw. Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, waxayaaka Allah waqafara Allahu dambak, axsana Allahu ilayk. Saga dhawaaw magaalada, eed eed saga dhawaaw. Jazaaka
Allahu khayr. بارك الله فيك، جزاك الله خير. Xaqiiqatan, luqad afka afdabar an naftirkay ma kasaw. Laakiin walaa ufa fahme macnaha, isku fahme ulajeedka, ulajeedka fahme. Marka subxaan Allah, min aayaatihi waay, subxaan Allah. Yani, wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum.
Maasha Allah.
Dee, hadda Diinsoor iyo Baydhabo walma shal jara. Laakiin lama lahja laka hadale oo lahjada lahja kale ku duwanta. Subxaan Allah.
Mee iyo maxaa tiri, maay maayo, luqada sida.
Mewa.
Maxaa tiri kowda.
Maxaa tiri?
Meena kiiga sono, maay maayga isa.
Maay.
Kiigana ona meewo sideer.
Maay de. Isku meel lewi ka wale.
Maay de, kiiga sono maayo.
Maay de, ha. Maxaa tiri, maay,
iyo mee. Sala kaas luqad aan agta oo Soomaali gudis laga kaas waa saddexda
agta luqad. Maasha Allah, maasha Allah. Intana Nairobina hata Garra, yani, meeqlood ka hadlaysa lahjo. Af Booran.
Maygana saga hadalan.
May ka hadlayan, Daraawa.
Sawaaxili ke wadanka Soomaali walaa ka iska aad luqada.
Sawaaxili. Luqa Booran la jirto ma?
Luqad Booran, luqad Booran.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Marka insha Allah antoos gabagabeysna. Wa hada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay Rabbi Raxmaanka ummadda meel berigooga Ilaahay abaarta haga saara, caafimaad khayr qaba Ilaahay ha siiso, umra dheer ibaadiya Ilaahay ha siiso, wali xanuunsan xanuunka Ilaahay haga qaada. Ilaahay abaarta Ilaahay Rabbi Raxmaanka aguhi hanaga beese. Dadka hoola dhagatada iyo dadka ganacsatada abaarta mee jartaa, Sheekh Xasanow, asbaab oo si sheeto jarta. Asbaabooyinka abaarta si sheento mee ka mid ataa? Mancu zakaat. Dadka in zakada si fayle unan beesna, heelaa zakada si fayle loonku beesna. Zakada dadka meewanaysun kureernaa, berkisoo hoole siga beesaan, berkisoo tijaarta siga beesaan. Dadka akoway dhanka ganacsatada way markii lung nagana walsileeda yani, inqisaarsu mikyaal wal mikaa, yani miisaanka iyo mikyaalka in la nusqaamas, yani nusqaan laga kaay. Naba ma eri calayhi salaatu wasalaam: "Lam yanqus qawmun almikyaala walmiizaana ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati almacuuna waljawri suldaani calayhim, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu." Akhrajahu albayhaqiy min xadiisi Ibni Cumara radia allahu canhu. Marka meewana asbaabta si sheentay meewana isun kule miisaankoo la khafiifisa.
Lamaadan shay wal sarag cabirada, yani mikyaal iyo miisaan lamaada Qur'aanka saga aroortay, awfu lkayla walmiisaana, mikyaalkana shood wiinta oo wal sarag cabirada wala sarag kala
Yani reer baadiga oo shood wiin wuu ku abirado suuga madirsaanta hoos.
Jarti wal isticmaalo jaray dadki baadi waa isticmaalo jareen, ma isticmaalo jareen adan koreena. Horta miisaanka iyo mikyaalka shaleeyay. Miisaanka maybu ha kan aadi afka saxan iskor jeedo oo wala laka cabiraw. Mikyaalkana maybu ha kan loorarka laka cabiraw oo mikyaal ho qoro qoro ho ay ho shood ay ho kan ay lamaada Qur'aanka ka aroortay, oo fil kayla wal miisaana. Yani mikyaal iyo miisaan lamaada ha arooreen. Marka may la faday in oo hanasna lin nusqaamina, zakadana la biyo. Zakada dadka maybu adan koreerana naf alla nafki oo markaas anqalama in la biyo, ho hoolo laka biyo, oo yani ho hoolo oo yani ancaamta oo laka biyo.
Yani Roob laan iyo dhibaatoba dhiida dadka sababan leedahay.
Sabab, haa, sabab waaye, laa shay.
Wamaa asaabakum
wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum.
Baarak Allah.
Marka Ilaahay abaartun dadka ha ka saara, dadkana may faraana in zakada biyaan, sadaqada badiyaan, istikfaarta badiyaan, Ilaahay tawbasheenaan. Yani wahal fi dunya, Ibn Alqayim si USA dhahaye, wahal fi dunya waalaakhirati sharun wabalaa ilaa wasababuhu dunuub walmacaasi. Shay ma jar adduunkan korshe ilaa may sabab an bini aadamka dembiga suubiyaan oo may kala yani oo aahaar xadiis ha ka aroortay. Markii si oo kale abaardhiida xayawaanaadkii hadalaayaan, may dhahaayaan adan ku wareeraan, hada min shucuumi yani bani aadam, yani dembigii bani aadamkii suubiyaan ya unana hana haleeliya dhahayaan, hoologya hadalaayaan. Marka insha Allah Ilahay khayr ana waafaji. Marka insha Allah biidni illahi baala intaas waxa ka gebagabeyaana. Wahada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.